Ii kodkari kara dartay geeri mudan kara ayuunba anuga calalahay. Qofka ii kodkari kara dartay geeri mudan kara ayuunba anuga calalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa bulshaweynta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee igu xidhan, ee i jecel, ee i karaamaysa, ee ciisaysa, ee i hanaysa. Aniguna saasoo kale aan idiin haneeyaa, idiin salaamayaa. Qiimahaan idiin haya aad iyo aad u weyn. Adinkaan idin salaamayaa. Salaan maxaan ku idhahday hagto hawada ka soo go'day dhawaanta. Hadda gelin dambe weeyaan. Gabadh Saynab la yidhahdo ay daawataa mar walba, waxay tirahdaa, "Gelin dambe oo wanaagsan walaalo." Gelinkaa damben ku xasuustay Saynab. Hadda gelin dambe weeyaan, hadda waa gelinka dambe shaqo tegay oo shaqaan kusii socda. Ma fahanteen? Cimiladu waa degan tahay, jawga waa degan yahay, annagu waa wada degannahay. Dacaskaasaa magaalada lagu marayaa. Allow caafimaad iyo neecaw qabow iyo naxariis hanoo waayin. Ma fahantay? Allow farxadda hanaga qaadin. Laakiin Soomaalida waxay isku dayaysaa inay bini aadanka farxadda ka qaato, qof bini aadana inay madaxa iskaga taagaan. Ilaa xalay toole waxaan arkayay dad fara badan oo kale message soo dirayoo leh, "Sharma Boy arrintiisa ka soo hadal, Sharma Boy arrintiisa ka soo hadal." Walaalayaal, horta arrinta Sharma Boy intii yaraydan ka odhan karaya waa ka idhi. Waan ka xumahay baan idhi. Waxa ku dhacay waan ka xumahay. Carruur ilmo yarna in waxaa lagu sameeyo runtii raalli kama ihin runtii. Marka maxaa rabteen? Ma inaan Daahir caayo? Ma inaan beesha Ogaadeen caayo? Ma inaan afragaadeeyo? Ma inaan maryaha soo dhigto oo sidii dadka walwaalan laabta garaacdo, baw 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 baa rabteen? Only simple things qofka biniaadanka uu kaga jawaabi karo oo waan ka xumahay. Waxa wax ka badanaad qaban kartaaba iskaba yar bade. Maadaama aan idhi waan ka xumahay, waxa kasii weyn aa iga sugayseen mama garanayaa leedihiin kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal. Decide kasoo hadalkii imaka laga soo hadlayay wuxuuba noqday dad waxa jooga edab aan lahayn oo baraha bulshada jooga oo qaaqaawan gebigooda murya gacana wax halaalay. Waxay aan idinku sheegayba warba idma seegane walaalayaal. Hadda anigu mar walba waxaan la hadlayaa inta sharafta iyo karaamada le, cisiga le, i dhegaysata ee ixtiraamtan anna ixtiraaman. Anigu mar walba hadalkayga usoo tabiyaa la hadlayaa. Waxaa jooga dad berihii bulshada qaawan oo isu soo qaawiyey oo bilaa xaya ah oo bilaa xishooda oo wax allaaliya waxay xirinayaan aanay jirin, oo afka haddaad kala qaadidnabo, ilaah baan ku dhaartay, sida mataqaanaa tukaanta tukaanta maw intay kugu soo yidhahdaan kugu degayay oo xalaale iyo waxay la hadhayan waxay xirinayaan ba aanay jirin baa jira. Ma fahantay? Markaas dadkaasaanba haba la yaabinimo dad fara badan hadday afkoodii intay xidhan ay iska aaminsan, waxay aaminsan yihin wax weeyaan, because dadka caynkaasoo kale ee bilaa akhlaaqda ee bilaa edebta ee bilaa xayada ahe, wax allaalayo waxay doonaan ku hadlayay, qaawana muriga gacanta waxba xeerinaynin, aad is odhanaynin walaa wanadhi meel dad ku nool yihiin laguma soo korin aad is odhanaysid ayaa jooga buuxa. Marka dadka awgood aanay bini'aadanka uga hadli karayn. Inta keliya sharafta ku mudan aad odhan kartaa waa sometimes markaan fikerayo waxaan is idhahdaa dadkaas talow heedha dadkaa meel human being ku nool yihiin xitaa malaa kumay soo korin. Waxay ku soo koreen meel gota ah oo dadku malaha dee xawayaan ay iska yihiin, oo waxaasaa roon iyo waxaasaa saxsan iyo waxaasaa khaldan iyo waxaasaa aan loobaba sheegin, babogaa loobaba dhigin bay malaa dadkaasi kusoo koreen. Waayo bini aadan haddaad tahay oo meel bini aadan ku nool yahay aad kusoo kortay, inunbaad xeerin lahayd, inunbaad xishoon lahayd, inunbaad wax isula hadhi lahayd. Laakiin haddaad qof qabigiisba qaawantahay, isu soo qaawiyey, de waxaad xeerinaysaaba iskaba yarba. Marka dadka caynkaasaa meeshii ka buuxa, lamana hadli karayo, lama hadli karayo. Marka inta keliyaan odhan karaya waxa weeyaan Sharma Boy waxa ku dhacay waa ka xumaa. Ma fahantay? Horena waan u idhi, iminkana waan idhi, haddana waan idin leeyahay, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Intaa wax kasii badan ma odhan karayo. Waa inan yaroo inankayga leeg, waa ilmo yaro mustaqbal sugaya. Qof walba oo bini aadanana in laga cadhaysiiyo oo noloshii Allah ila daawada. Meeshaan fadhiyo, meeshaan fadhiyo, bal hadda ila daawado jawiga iyo quruxda iyo yaa nimcada iyo wax walba de. Bal hadda ila daawada oo jawigan quruxda badan leh. Xitaa waxaan soo duubaya dadka inta quruxda badan leh, qalbiga quruxda badan leh haysata. Ma aragtay? Qalbigaagu hadduu qurux badan yahay, qof qurux badanna aad tahay, ayaan jawigan kuusoo duubaya. Laakiin haddaad bakayle tahay, bakayle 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 quruxda badnaa naclaad, bakayle maaha, bakayle maaha.
Muscagalay, muscagalay, dad muscagalay tahay kuma khuseeyo adiga jawigan. Videogaygana kuma khuseeyo, hadalkaygana kuma khuseeyo, because isku dadba ma nihin, meelba kama wada cashayno, kama wada qadayno. Maxaa isu keenkeenay, walaalayaal? Aniguna waxaan ahay, maxay tahay, jawiga quruxda badan iyo xeerinta iyo qadarinta iyo wanaaggaasaan ahay. Adiguna waxaaba tahayba mataqaan. Intii aanan shaqada tegin oo aanan shaqo tegin ayaan halkan soo fadhiistaa. Jawigana waa idiin sheegay, ma fahanteen? Starbuckska halkaa ku yaalana, halkaa hadda halkaan ku yaalana, waxaan kasoo qaataa coffee baan kasoo qaataa, waxaan kasoo qaataa chai, ice chai latte baan kasoo qaataa. Halkanaan ku cabaa hawiga iyo jawiga qabow ayaan ku cabaa. Jawiga waa ujeedaa haddaan idin tuso. Ma ujeedaa? Jawigaasaan ku cabaa, dabeetana shaqadaydii baan galaa. Shaqadaydiina inaan tusaa, walaal, iban tusaa meesha ka shaqeeyo. Yaa ma idin tusay? Dhirtaa dabadeedaan ka shaqeeyaa. Dhirtaa ma aragta? Dhirtaa dabadeeda ayaan ka shaqeeyaa, fahamtay? Halkaasaa shaqadeeda ku taalla.